نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu athaalisa, cutubka saddexaad. Addarsu saadis, cashirka lixaad. Arday, cashirkan waxaa ku baran doonaa min akhlaaqi rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii rasuulka ayaanu ku baranaynaa. Cashirkan markuu inoo dhammaado, arday walba waxaa laga filayaa inuu wax ka ogaado akhlaaqdii rasuulka dhinaca geesinimada, xagga deeqsinimada, xagga naxariista, xagga cadaaladda. Tamhiid, horudhac. Tamahalat fi shaksi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam asmaa makaarim alakhlaaq. Rasuulka shaksiyadiisa waxay ahayd shaksiyad leh maka akhlaaqda teeda ugu sareysa. Watajamacat fiihi, waxaa iskugu kulantay rasuulka, kullu sifaati alxamiida, sifo kastoo wanaagsan. Fatacallaqa annaasu bihi, dadka ayaa ku tacalluqay rasuulka. Wa tarakuu fii xubbihi kulu maa kaana yarbuduhum bixayaati aljaahiliyati aluulaa. Jecelkii waxay ka tageen, jecelkiisa waxay ugu tageen wax kastoo ku xirayay noloshooda jaahiliyada koowaad ee ku xirayay. Walidaa asna Allahu subxaanahu watacaala calayhi, rasuulka Ilaahay ayaa ammaanay, bimaa lam yusni calaa nabiyin min ambiyaa'ihi, waxaan lagu ammaanin nebi ka mid ah nebiyadii hore. Faqaala tacaala, Alla sarey wuxuu yidhi: wa innaka, adiga ee rasuulka Ilaahayow, lacalaa khuluqin cadiim, waxaa tahay mid u saaxiib ah akhlaaq aada u weyn. Walamaa awxa Allahu ilaa nabiyihi, Ilaahay markuu u waxyooday nabiga sala Allahu calayhi wasalam fii qaari Xira, oo ugu waxyooday godkii qaari Xira la dhahayay, liawali maratin, markii ugu horeysay, warajaca ilaa Khadiija, nabigana Khadiija u soo noqday, akhbaraha alkhabaru, khabarkii wuxuu soo arkay ayuu u sheegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: laqad khashiitu calaa nafsii, nafteeda ayaan u cabsaday. Faqaalat lahu, waxay ku dhahday, radia Allahu canha, Allah ka raali noqdee: kalaa wallaahi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, maa yukhziika Allahu abadan, Ilaahay marnaba kuma hoojinaayo. Innaka latasilu raxim, qaraabada ayaa xiriirisa adiga rasuulka Ilaahayow. Wa taxmilu lkal, midka culusna waa kaalmaysaa. Wa taksibu lmacduum, midka wax haysanin waxbaa siisaa. Wa tuqri dayf, martidana waa soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq, dadkana xaq ayaa ugu kaalmaysaa. Wa hadihi min bacdi sifaati alatii imtaaza biha rasuulu sala Allahu calayhi wasalam. Midaanina waa sifaatka qaar oo nabiga gooni uu la yahay. Wahiya kalaati, waana sida soo socoto. Midda koowaad, min akhlaaqihi sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqdiisa rasuulka waxaa ka mid ah alkaram, deeqsinimo. Waqad balaqa salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi fii khuluqi aljuudi waalkaram, wuxuu gaaray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqda xagga deeqsinimada iyo karamka mablaqan lam yabluquhu gayruhu, wuxuu gaaray heer aysan qof kala gaarin. Wa wasala fiihi ila algaaya, wuxuu ka gaaray karamka meesha ugu sareysa, allatii yantahi cindaha alkamaalu linsaani, oo insaanka kamaalkiisa, dhamaystirkiisa meesha ugu dambeysa ayuu ka gaaray. Wa min towfiiqi illaahi lahu, waa towfiiqda oo Ilaahay waafajiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, an jacala juudahu yatadaacafu fi lasminati alfaadila, karamkiisa, deeqsinimadiisa inay laablaamato xilliga dhibka lagu jiro. Yaquulu Ibnu Cabaas, wuxuu leeyahy radi Allahu canhu fi lxadiis saxiix: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa ajwadu nnaasi bilkhayr, midka dadka ugu deeqsinimo badan khayrka. Wa kaana ajwadu maa yakuun, deeqsinimadiisana waxay ahayd mid aada u sii wanaagsan, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan gudaheeda, xiina yalqaahu Jibriil, xiil uu la kulmaya Jibriil. Wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin, habeen kasta ayuu la kulmi jiray. Fayudaarisuhu lqur'aan, qur-aanka ayay muraajiceen jireen, daraaseyn jireen. Farasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka, ajwadu, midka ugu deeqsinimo badan, bilkhayri, khayrka, Min alriixi almursala, dabeysha lasoo diray ee ugu deeqsinimo badnaa. Wa kaana yunfiqu fii sabiili illahi ma stadaaca yunfiq, waddada Ilaahay ay wuxuu ku bixinayay wixii u awoodo inuu ku bixiyo ayuu ku bixinayay. Wa huwa yastaqilu, isagoo yaraysanaya, ma anfaqa, wixii uu baxsaday. Wa kaana yucdi alcadaa, wuxuu siini jiray siismo, aljaziila, wanaagsan. Falaa yastakthiru maa acdaa, waxa uu baxsadayna ma ahayn mid badsada. Wamaa su'ila can shayin qad ilaa acdaahu, weligiis waxba lama weydiinin, ilaa haddii la weydiiyo wuxuu ahaa mid bixiya. Wa kaana yastaxyi, wuxuu ahaa mid ka xishooda, an yarudda saa'ilahu khaali lyadayn, midka wax weydiistay isagoo gacmo maran inuu celiyo ayuu ka xishoonayeen. Ataahu sala allahu calayhi wasalam, waxaa u yimid rasuulka rajulun fasa'alahu, nin ayaa u yimid wuxuu weydiistay. Fa acdaahu ghanaman, wuxuu siiyey ari, sadad maa bayna jabalayni, buuxisay laba buur dhexdooda. Farajaca ilaa qowmihi, qowmkiis ayuu ninkii u noqday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: aslimuu, islaama, fa ina Muxamedan, Nabi Muxamed, yucdii cadaan, wuxuu siinayaa siismo, man laa yaksha alfaaqa, qof aan faqri ka cabsanin. Siismada oo bixinayo ayuu Nabi Maxamed dad siiyahay, islaama. Sifada labaad oo min akhlaaqihi waxaa ka mid ah akhlaaqdiisa sala allahu calayhi wasalam asidqa, runta. Ajmaca aladiina carafuu nabiy sala allahu calayhi wasalam, waxay isku raaceen kuwii nabiga sala allahu calayhi wasalam yaqaanay, wakhaaladuuhu mundu sibaahu, ee la tacaamulay ilaa xilligii uu yaraa, waxay isku raaceen calaa annahu saadiqun amiinun, inuu yahay mid runlow ah oo aamin ah. Lam yasmacuu min famihi akduubatan qad, afkiisa wiligood wiil kama maqleen been. Walam yashukuu fii khabarin min akhbaarihi, akhbaar war uu keenana weligood kama shakinin. Aw yastariibuu fii qowlin min aqwaalihi, hadal ka mid ah hadalladiisana kama shakinin weligood. Wa shahiduu lahu bidalika, arrinkaas ayay u marag kaceen. Wa qaala Abu Jahl linabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abu Jahl nabiga wuxuu ku yidhi: innaa laa nakdibuka, annaga kuma beeninayno oo diinta aad la timid ma beeninayno, walaakin nukadibu maa ji'ta bihi, laakiin waxaan beeninaynaa waxa aad la timid. Faanzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: qad naclamu inahu, qad naclamu, waan ognahay, inahu layaxzunuka aladii yaquuluun, inay ku murjinayso waxa warka ay dhahayaan. Fainahum laa yukadibuunaka, iyagu kuma beeninayaan adiga rasuulka Ilaahayow, walaakina adaalimiina, laakiin daalimiinta gaalada, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, yajxaduuna, waa kuwa inkira. Waruwiya ana Alakhnas ibnu Shurayq, waxaa laga soo weriyaa, dakhala calaa Abi Jahl, inuu usoo galay Abi Jahl, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abalxakam, Abalxakam Abi Jahl alahaa, yaa Abalxakam, akhbirnii, waxaa iiga warantaa, can Muxamedin asaadiq, asaadiqun huwa am kaadib, waxaa iga warantaa Muxamed isaga marunlowba mise waa beenaale. Fainahu laysa haahunaa min Qurayshin gayrii wagayraka yasmacu kalaamana, halkaani ma joogo Quraysh aan adiga iyo aniga aan ahayn hadalkeena maqlaa. Faqaala Abu Jahl, wuxuu yidhi: wayxak, hoogaagii, wallahi ina Muxamed asaadiq, Muxamed Ilaah baan ku dhaartay waa runlow, wallahi ina Muxamedan la saadiqun, wallahi Muxamed waa runlow, wamaa kadaba Muxamedun qad, Muxamedna weligiis been ma sheegin. Walaakin idaa dahabat Banuu Qusay bisiqaaya walxijaaba walnubuwa, haddii la tagto reer Qusay, haddii waraabintii biyaha Zamzamka ay waraabiyeen xujayda, furaha Kacbadana ay hayaan, nebinebina ay sheegtaan, famaada yakunu lisaa'iri Quraysh, Qurayshta kale maxaa usoo haraya? Sifada saddexaad ama akhlaaqda saddexaad uu nabiga leeyahay waxaa ka mid ah, wa min akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam asabr, akhlaaqdiisa nabiga waxaa ka mid ah sabarka. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa asbara annaasi cala aladaa, dadka midka ugu sabar badan dhibka ku sabra. Wa kaana xaduhu min albalaa'i huwa nasiibu alawfar, nasiibka ama uu ka helay dhibka, nasiib wuxuu ka helay wax fara badan ayuu ka helay. Faqad qadaa 23 sana, 23 sano nabiga wuxuu ku jiray yadcuu ila atawxiid alkhaalis, towxiidka khaaliska baraxtiran, Ayuu dadka ugu yeerayay. Cabadat alawthaan, dadka caabuda sanamyada, walyahuud wannasaara, iyo yahuudda iyo nasaarada ayuu towxiidka qaaliska ugu yeerayay. Dacwatan qawiyatan laa yakfitu sawtaha, dacwo xoogan oo codkeeda hoos aan u dhignayn, walaa yanqadicu sadaaha, aanan kala go'aynin. Wahum yajiduuna fi hadihi dacwa tasfiihan licuquulihim waliaalihatihim. Iyagana dacwadaani waxay u arkaan ama ay ka helayaan in caqligooda lagu ciyaarayo iyo ilaahyadooda. Wa taqwiidan lisuldaanihim wa nufuudihim wa nudamihim, in lala wareego suldaannimadooda ama boqortooynimadooda. Fayaxsuduuna quwaahum liba'diha, awooddooda waxay iskugu geeni jireen inay duugaan dacwadan intay cusub tahay, aw litacwiiqi intishaariha, ama inay yareeyaan faafitaankeeda ama carqaleeyaan. Falaa yasdaadu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uma siyaadeynin, ilaa xamaasatan, ilaa xamaasad ayaa u siyaadaysay, lidacwatihi, dacwadiisa, wa israaran calayhi, iyo inuu intaas ku adkaysto. Wa kulamaa amcanuu fii iidaa'ihim lahu, markasta ee dhibaan ee xanuunka kusii adkeeyaan dhibaan, ixtamalahu, wuxuu u dulqaadanayay, fii habaatin wa jaladin wa sabrin, sugnaan iyo sabar iyo dhowr adeegnimo, xataa saara acdaa'u lamsi asdiqaa'a alyowm, ilaa ay ka noqdaan cadowgii shali saaxiibada maanta. Wa aqbala almushrikuuna calaa diini illahi afwaajan, mushrikiintana ay soo qaabilaan diinta iyagoo koox koox ay soo galaan, yaxmiluuna shicaarahu, iyagoo xambaarsan shicaarka diin islaamka, wayafduunahu biaqlaa maa yuftaa bihi casiizun, ayna ku furtaan waxaa ugu qaalisan ee qof casiizah lagu furto. Faasabru dircuhu wa tursuhu, sabarka waa gaashaankiisa, wa saaxibuhu wa xaliifuhu, iyo saaxiibkiisa. Kulamaa ascajahu kalaamu acdaa'ihi tadakara, markaste ee dhibto kalaamka cadowgiisa wuxuu soo xasuustaa, fasbir calaa maa yaquuluun, ku sabar waxa ay ku dhahayaan ama ay dhahayaan. Wa kulamaa balaga bihi alxaalu ashuddahu, markastoo xaaladda ay ku adkaato meesha ugu darnayd ay ka gaarto, waalamru adyaqahu, arrinkana ciriiri ay ku noqdo, tadakara, wuxuu xasuustaa, fasabrun jamiil. Wa kulamaa raacahu hawlu lcaduw, markastoo argagax geliyo cadowga dhibkiisa, wa qada madjicahu, jiifkana u diido takhdiidu lkufaari, gaalada qorshahooda, tadakara, wuxuu xasuustaa, fasbir kamaa sabara, sabar nabi Maxamedo sida u sabreen ululcasmi, ululcasmiga ambiyada min arusul, rususha kamid sida u sabreen u sabar. Akhlaaqda afaraad, min akhlaaqihi waxaa ka mid ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, min akhlaaqihi alcadl, cadaalad ayaa ka mid ah. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa acdala annaas, dadka midka ugu cadaalad badan. Faqad istaqaa cadlahu min altarbiyati alilaahiya, cadaaladiisa wuxuu ka qaatay tarbiyada ilaahay ayuu ka qaatay. Can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, ilaha ka raali noqde, ana qurayshan ahamahum sha'nu lmar'ati almaqzuumiya alatii saraqad. Quraysh waxaa murjiyey sha'nigii gabadha reer Maqzuumi ahayd ee wax xaday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waman yukallimu fiiha rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka arrinkeeda yaa kala hadlaya? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waman yajtari'u calayhi, arrinkaasi yaa kara, ilaa Usamata ibnu Zayd mahane, oo xibu rasuuliillah, jecelkii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam. Fakallamahu Usama, wuu la hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, atashfacu fii xaddin min xuduud illah, ma waxaa shafeeco qaadaysaa Usaama oo xad ka mid ah xuduudaha Ilaahay? Huma qaama fakhtadaba, wuu istaagay nebiga, kadibna khudbo ayuu akhriyey. Huma qaala, kadib wuxuu yidhi, inamaa ahlaka aladiina qablakum, kuwii idinka horeeyey waxaa halaagay, annahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuhu, midkooda shariifka ah ee wanaagsan ee qabiilka fiican ka dhashay haddii uu wax xado waxay ahayn kuwo ka tago. Wa idaa saraqa fiihim addaciif, haddii midkooda tabarta yar uu wax xado, aqaamuu calayhi alxad, Xadka ay ahayn kuwa ka ogaa. Waymullah, Ilaah baan ku dhaartay, low ana Faatima binta Muxamed, haddii Faatima binta Muxamed oo gabadha nebiga ahayd, saraqad ee waxado, laqadactu yadaha, gacanteeda ayaa gari, gacanteeda ayaa gooni lahaa. Min akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam, midda sanaad waxaa ka mid ah alxilm, dulqaad. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu amshi maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa mid la socda rasuulka, wa calayhi burdun najraaniy, asigoo wata go najraani, asigoo wato khaliidu lxaashiya, dunta laga sameeyey ay adag tahay. Fa adrakahu acraabiyun, nin reer baadiya ayaa soo gaadhay. Fajabadahu biridaa'ihi, wuxuu ku jiiday go-iisa jabdatan shadiidan, jiiditaan adag, xataa nadartu ilaa safxati caatiqi, ilaa xataa nadartu ilaa safxati caatiqi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan ka fiiriyey oo aan ka arkay qoortii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qad asarat biha xaashiyatu lburdi min shiddati jabdatihi, iyadoo saameysay duntii go-a jiiditaanka daran uu jiiday darteed. Uma qaala, kadib wuxuu ku yidhi: yaa Maxamed, Maxamedow, mur lii, iyo amar, min maali illaahi, maalka Ilaahay, alladii cindaka, agtaada yaala. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa usoo jeestay. Uma daxika, kadib wuu quslay. Uma amara lahu bicadaa'in, kadibna wuxuu amray in siismo la siiyo. Laqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa almasalu laclaa fi lxilmi, mid dulqaadka lagu daysado ayuu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lianna Allaha tacaala adabahu faaxsana ta'diibahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa edbiyey, edbintiisana wanaajiyey. Fakana alqudwatu fi sicati sadr wa samaaxati nnafsi, wuxuu ahaa ku dayasho lagu dayanayo laabta furan iyo nafta wanaagsan, allatii taliiqu bimakaanatihi wa risaalatihi, taa oo ku habboon makaanadiis, booskiisa iyo risaaladii u xambaarsanaa. Fa huwa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka saaxibu dacwatin jadiida, mid u saaxiib ah dacwo cusub, yucaaniduhu akharu nnaas, dadka badankoodna ay ka hor imaanayaan. Wa fiihim, dadkaasi waxay iskugu dhex jiraan alaqwiyaa waalducafaa, dad xooggan iyo dad tabar yar, walxamqa iyo dad duqamo ah, iyo walcuqalaa, dad caqli u saaxiib ah, walaqaarib albucadaa, iyo dad dhow iyo dad fogba. Wa fiihim waxaa ku jira aladiina yas'aluuna aw yujaadiluuna liyatabayanuu, kuwa weydiinaya ama doodaya si arrinkaasi iskaga sugaan, iskaga hubiyaan. Waladiina laa yuriiduuna min aljidaali ila alcinaad, iyo kuwa ka doonaya doodaasi aan ka doonayn ilaa cinaad iyo madax adeeg maahane. Waalxilmu fi kulli xaalin min hadihi alxaalaat, dulqaadka xaalad kasta ee xaaladahan ka mid eh, huwa alquwatu annafsiya, waa nafta awooddeeda, allatii laa tugnii quwatun ghinaaha, aanan booskeeda awood kale geli karin. Wa xilmuhu sala allahu calayhi wasalam, dulqaadkiisa wuxuu ahaa, wa xilmuhu dulqaadkiisa awsacu min an yuxaada bijawaanibihi, waa mid ka waasicnimo badan in lagu soo kobo jawaanibtiisa. Falowlaa hada alxilm, haddii dulqaadkaan jiri lahayn, ma stadaaca an yasuusa shacban kalcarab, ma ahayn, ma awoodi lahayn mid hogaamiye u noqda shacab sida Carabta oo kale, ya'nafa, kuwaasoo ka santaagaya, an yudiica aw yansaaca, inay adeecaan ama hoggaansamaan. Maa axwajanaa, maxaa noogu baahi badan, ila aliqtidaa'i bihi, inaan ku dayano rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ugu dayano fi hada alkhuluqi alkariim, akhlaaqdan quluqaani, akhlaaqdan aadka u wanaagsan, waadabci annabiil, iyo dabcigan aadka u wanaagsan. Midda lixaad min akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah ashajaaca, geesinimo. Ashajaacatu min akrami alkhisaal alatii yatasifu biha arijaal, geesinimada waa midda ugu wanaagsan ee ragga ku sifoobaan. Fa huwa ciwaanu lquwa, waa awoodda ciwaankeeda. Wa calayha midaar, waana midda ay ku wareeganayso iczaazu lumma, cizinimada ummadda. Waalmu'minu alqabiy, mu'minka xoogan, Khayrun wa axabu ila Allah, ayaa ka khayr badan, Ilahay agtiisna loogu jecel badan yahay, min almu'min adaciif, mu'minka tabarta yar. Faashajaacatu sifatun, geesinimada waa sifo, laa yataxallaa biha, aan ku sifoobeynin, isku qurxin karin, ila alaqwiyaa, ilaa dadka xooggan maahane, aladiina laa ya'bahuuna alkhawf, aanan u aabiyeelaynin ama ka cabsanaynin cabsida, walaa yajcaluuna alkhabara waaldacfa daydanahum, aanan ka yeelaynin tabaryarida sifaadkooda ama dhaqankooda. Walaqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa ashjaca annaas, midka dadka ugu geesinimo badan. Bal kaana almathalu alaclaa fi shajaaca, bal wuxuu ahaa geesinimada midka lagu daysado. Faqad farad minhu juyuushu alacdaa, waxaa ka oroday ciidamada cadowga, ciidamada ayaa ka orday, wa qaadatu lkufri, iyo gaalada hogaamiyaashooda, fii kathiirin min almuwaajahaati alxaasima, in badan ee iska hor imaadeen, dagaal iskaga hor imaadeen. Bal kaana yatasadaru sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa mid horkaca almawaaqifa waalmasaacib, mawaaqifta iyo xilliyada adag, biqalbin haabit, qalbi adag ayuu ku horkici jiray, wa iimaanin raasiq, iyo iimaan sugan. Kaana shujaacan fii jahrihi bilxaq, wuxuu ahaa geesi markuu xaqa la jahrayo, wa fii difaacihi can alcaqiidati, iyo difaacidda markuu difaacayo caqiidada. Mahmaa takun caaqibatu shajaaca, siday doonto caaqibada geesinimada ha noqotee, kullu dalika min ajli iclaa'i kalimati illaahi, arrinkaa dhan wuxuu u sameynayay kelimadda Ilaahay inay sare noqoto, wa ximaayati lislaam, islaamka inuu ka ilaaliyo, min cudwaani lmushrikiina, mushrikiinta cadowgah inuu ka ilaaliyo, wa taxriiri innaasi min aqlaali alwasaniya, dadkana in laga xoreeyo xirkaha sanamyada, wa irhaaqi listicbaad, iyo addoonsiga dhibkiisa, wa makhaazi alcaqaa'idi wannudum, caqiidada iyo nidaamka dulaysan, wa mafaasidi alakhlaaq, akhlaaqda teeda faasidka ah, litaxulla maxalaha, booskeeda si ay u gasho, asmaa caqiida, caqiidada midda ugu wanaagsan, wa aslax nidaam, iyo nidaamka ugu hagaagsan. Min akhlaaq midda toddobaad, akhlaaqda toddobaad ee cashirkeena lagu sheegay waxaa ka mid ah nabigu u lahaa min akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam altawaaduc. Khuluqu tawaaduci, khuluqa akhlaaqda tawaaduca ah, min alakhlaaq alatii itasafa biha sala allahu calayhi wasalam, waxay ka mid tahay akhlaaqda uu ku sifoobay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqad kaana tawaaducu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, tawaaducu nabiga wuxuu ahaa madrib alamhaal, mid tusaale loo soo qaato, fi taariikhi kulli, taariikhda dhammaan, lidarajatin annahu lam yadac, darajo heer wuxuu gaaray inuusan ka tegin, limutawaadicin qowlan, mid tawaaduca, mid tawaaduca oo qowl hadal ugu tegin, uusan dhihin dadka anaa ugu tawaaducsan, nabiga ayaa ka tawaaducsan, qof kastoo dhaha sidaa. Walam yatruk limutakabirin, mid mutakabir isweyneysiiya oo dhahay anaan darajaa gaaray, ma ugu tagin xujo ee nabiga ayaaba ka sareeya oo nebi ah. Fa kaana khaafida aljanaax, mid garbihiisa la raaciye ayuu ahaa, wuxuu la raaci jiray lilkabiiri waasagiir, mid weyn iyo mid yarba, waalqariibi waalbaciid, iyo mid sokeeye iyo mid fogba, waalahli waalasxaab, ahelka iyo asxaabtaba, waalrajuli waalmar'ati, ragga iyo dumarka, waasabiyi waasagiir, mid yar iyo mid caruur ahba, waalcabdi waaljaariya, qof addoon ah iyo gabar addoomad ah, waalmuslim wagayri lmuslim, qof muslim ah iyo qof aan muslim ahaynba. Nabigu wuxuu ah mid u tawaaduca. Falkullu fii nadarihi sawaa, aragtidiisa dadka dhan agtiisa way ka siman yihiin. Laa fadla liaxadin calaa aakhar, fadli uma sugnaanin qof qof kale ka fadli badan, ilaa bilcamali saalix, ilaa camal wanaagsan maahan in qofkinoo la yimaado. Yaquulu Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Mascuud: naama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa jiiftay, calaa xasiirin, dirin, faqaama waqad ahara fii janbihi, wuu ka kacay iyadoo saameysay dhinaciisa. Qulnaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi waxaan ku dhahnay: yaa rasuula Allah, low akhadnaa laka bida'an, haddii aan kuu samayn lahayn firaash. Faqaala, wuxuu yidhi: maa lii walidunya, anigii adduunyada maxaa isku haynaa? Maa ana fi dunya, adduunyada aniga kuma yihi, ilaa karaakibin, ilaa mid korsano safar ah maahane, Istadalla, harsaday, taxta shajaratin, geed hoostiisa, uma raaxa wa taraka, kadibna ka tegay. Wa su'ilat asayida Caaisha radia allahu canha ayaa waxaa la weydiiyey: maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu fii beytihi? Waxaa la weydiiyey Caaisha rasuulka sida uu ahaa markuu gurigiisa joogo wax uu sameeyo. Qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana basharan min albashari, wuxuu ahaa bashar ka mid ah dadka. Yafli thawbahu, dharkiisa tosha, wayaxlibu shaatahu, arigiisana lista, wayaqiidu thawbahu, dharkiisana tosha, wayakhdumu nafsahu, naftiisana u khidmeeya, wayaksifu naclahu, kabihiisana hagaajista, wayacmalu maa yacmalu rijaal fii buyuutihim, sameeya ka shaqeeya ragga guryahooda waxay ka sameeyaan. Wayakuunu fii mahnati ahlihi, wuxuu ahaadaa ehelkiisa shaqada ay qabtaan ayuu la qabani jiray, yacni khidmata ahlihi, ehelkiisa ayuu u khidmeynayay. Faidaa samica almu'adin, mu'adinka haddii uu maqlane, kharaja ila asalaa, salaada ayuu u kici jiray. Haddii la adimo oo la dhaho haya cala asalaa, salaada ayuu kici jiray, ayuu aadi jiray. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Su-aasha qeybta koowaad waa ajib, ka jawaab can ilas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: wasafa Allahu subxaanahu nabiyahu sala allahu alayh wasalam bilkhuluqi alkariim, haati alaaya alatii tadulu cala dalika, waxaa keenta aayadda arrinkaa ku tusinaysa. Su-aasha labaad: bimaada wasafat Caaisha radia allahu canha khuluqa annabiy sala allahu alayhi wasalam? Su-aasha saddexaad: haati amhilatan calaa karami nabiy sala allahu alayhi wasalam. Su-aasha afaraad: taxadath kayfa ahara karamuhu binashri dacwatihi. Qeybta labaad ee su-aalaha: man ilqaa'il wama almunaasaba? Yaa dhahay hadalkan, munaasabadiisana maxay ahayd? Aslimuu fa ina Muxamedan yucdii cada'an man laa yakhsha alfaaqa, hadalkaas yaa dhahay, maxayse ahayd munaasabadda? Su-aasha labaad: inakum takhtasimuuna ilaya walacala bacdukum alxana bixujatihi min bacdi, hadalkaas yaa dhahay, maxayse ahayd munaasabadda? Su-aasha saddexaad: idhabuu fa antum duluqaa, hadalkaas yaa dhahay, maxayse ahayd munaasabadda? Su-aasha afaraad: wallahi low wadacuu shamsa fi yamiini walqamara fi yasaari calaa an atruka hada alamr xataa yadhara allahu aw ahlak maa taraktu, hadalkaas yaa dhahay, maxayse ahayd munaasabadda? Su-aasha qeybta saddexaad: dac calaamata sax ayaa dhigaysaa cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khada ayaa dhigaysaa cibaarada khaldan horteeda. Su-aasha koowaad: kaanat ashajaaca sifa laazima lirasuuli illahi sala allahu alay slam, rasuulka, sax miya ama waa qalad? Su-aasha labaad: lam yakun annabiy sala allahu alayhi wasalam khaafid ljanax lilkabiiri wasagiir, sax miya ama waa qalad? Su-aasha saddexaad: shamalat raxmatuhu sala allahu alayh wasalam alrijaal walnisa alaqniya walfuqaraa, sax miya ama waa qalad? Su-aasha afaraad: kana rasuulu sala allahu alay wasalam almasalu alaclaa fi lxilm, sax miya ama waa qalad? Su-aasha shanaad: caamala rasuulu llahi sala allahu alay slam ahlu Maka mucaamalata alcafi wasafx, mucaamala cafin iyo saamixid. Nihaayat dars, arday, casharkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.